الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ugu horeyn walaalayaal, nafteyda iyo naftiinaba waxaan dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaalad kasta iyo meel kastoo aanu joogno, Ilaahay inaynu ka baqno subxaanahu wa tacaala waa shayga keliya aynu ku badbaadayno, adduun iyo aakhiraba aynu ku liibaanayno wey. Marka labaad walaalayaal, khudbaddeennu waxa ay ku saabsanayd, yacni sida aad khudbaddii hore ku maqlayseen qeybta carabiga ah, waxa ay ku saabsanayd yacni masaajidda iyo beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ahmiyadda uu leeyahay iyo muhiimaddiisa ayay ku saabsanayd. Ahmiyadda uu leeyahay masaajidku yacni waa ahmiyad aada u weyn, makaano aada u weyn oo rafiic ah ayaa islaamku gaarsiiyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu masaajidku ka mid yahay meelaha Ilaahay uu ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh ayaa inoo tilmaamay dhulka Ilaahay meesha ugu khayrka badan inay tahay masaajidka, Ilaahayna uu ugu jecel yahay. Abi Hureyra ayaa wuxuu warinayaa radia allaahu canhu nebigu inuu yihi sala allahu alay wasalam: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha. Dhulka Ilaahay waxaa loogu jecel yahay, magaalooyinka meelaha loogu jecel yahay waxa weeye yacni masaajidda wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaalada aynu joogno meelaha uu ugu jecel yahay waa masaajidda wey. Wa abgadu lbilaadi ila Allah, meelaha Ilaahay uu ugu neceb yahayna waa suuqaqa wey. Marka sidaa daraaddeed waxaa la rabaa, maadaama uu yahay masaajidku meesha Ilaahay uu ugu jecel yahay, in aad loogu dadaalo oo qofku uu mar kastaba uu ku dadaalo. Shay Ilaahay jecel yahay inuu qofku ka fogaado maaha. Shay Ilaahay uu jecel yahay waxaa loo baahan yahay mar kastaba in loo dhowaado oo xaggiisa loo cararo, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kugu jeclaanaya adigana. Nawawi wuxuu yidhi raximahullah, yacni guryaha Ilaahay waxa weeye waa buyuutu taacaat, waa meelaha khayrka iyo wanaagga laga helo weeye, waxaana lagu asaasay taqwad. Masaajiduna waa meesha ay ku soo degto raxmaddu wey. Masaajidku waa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisu ay ku soo degto wey. Suuquna waa lidkiisa. Ahmiyadda uu masaajidku leeyahay waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naftiisa u nisbeeyey oo uu yidhi masaajidda Ilaahayba iska leh, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo tilmaamaya tacdiiman lisha'niha, cadamada uu leeyahay masaajidku, isagoo Ilaahay uu weyneynayo ayaa Alle wuxuu yidhi: wa ana almasaajida lilaah, masaajidda Ilaahay baa iska leh, falaa tadcuu maca Allaahi axada, Ilaahay maciisa iyo keyrkiisa ha ku caabudinin oo ha ku baryininow. Cumar ibn Alkhadaab waxaa laga wariyey radia allaahu canhu inuu yidhi: almasaajidu buyuut ullaahi fi lard, masaajiddu waxa weeye guryihii Ilaahay uu ku lahaa dhulka weeye. Waxaa xaq lagu leeyahay qofka yacnii lasoo booqday oo lasoo martiyey oo marti ahaan loogu yimi inuu karaameeyo qofkii soo martiyey. Sidaa daraaddeed masaajidka haddii aad timaado, Ilaahay baa soo martiday, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuma qadinayo. Ilaahay dartii haddaa masaajidka u timaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaad waajibaadkiisa ku gudato, haddaa xaggiisa ugu soo carardo masaajidka oo taqwad Ilaahay aa ka baqayso aa xaggiisa ugu timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku karaameynaya. Wuxuu kaloo yani ahmiyadda uu masaajidku leeyahay waxaa ka mid ah in sharcigu inuu ku booriyey inaan masaajidda dhisno oo ka qayb qaadano dhismahooda, oo ma garanaysaay aynu wixii aynu awoodno aynu gelino. Qofkii Ilaahay dartii masaajid u dhisana khayr weyn buu helaya, sida nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa laga wariyey radia allaahu canhu inuu yidhi: waxaan maqlay nebiga oo leh sala allahu calayhi wasalam: qofkii u dhisa masaajid Ilaahay dartii u dhisa, qofkii masaajid u dhisa Ilaahay dartii, isagoo Ilaahay ka rajaynaya khayr, isagoo Ilaahay ka rajaynaya oo Ilaahay wanaag ka rajaynaya oo jannada Ilaahay rajaynaya, qofkii Ilaahay dartii masaajid u dhisa, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay isagana guriga ayuu janno uga dhisaa. Jannada ayuu Ilaahay wuxuu uga dhisaa subxaanahu wa tacaala Guri Ilaahay uga dhisaa oo uga sameeya. Ahmiyadda uu masaajidku leeyahay waxaa kaloo ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay dadka masaajidka camira si macnawi ah iyo si magaranaysaay xisiyan ah, macnawiyan yani xisiyan wa macnawiyan. Qofkii yani masaajidka yani u camira in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yani uu ammaanayo oo Ilaahay uu ammaanay. Oo waxa weeyaan macnawiyan wa xisiyan waxaa laga wadaa qofku yacni xisiyantu waxa weeye in masaajidkii uu ka qayb qaato dhismihiisii iyo qurxintiisii iyo waxyaalaha inuu ka qayb qaato, iyo in macnawiyan uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xusayo, yacni dikriga Ilaahay uu Qur-aanka Ilaahay uu ku akhriyayo, yacni macnawiyanna waa sidaa. Sidaa daraaddeed qofkii yacni masaajidka camira maadiyan wa macnawiyanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ammaanay, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhiri waaqaama asalaata waaata azakaa walam yakhsha ila Allah. Ilaahay masaajidiisa waxaa camira qof Ilaahay rumeeyey, aakhirana rumeeyey, oo salaada oogay, zakadana bixiyey, Ilaahay mooyaane cid kalena aan ka cabsoonayn. Waxaa kaloo walaalayaal sharcigu inuu ka digay in masaajidka laga fogaado oo masaajidka laga dheeraado oo masaajidka jamiciisa laga gaabiyo arrintaa iyada ah, oo ma garanaysaay dadkiina laga hor istaago oo la manciyo ciddii macnaha ma garanaysaa masaajidda u socota, qofkii isagiina uu masaajidii uu ka fogaado, uu ka dheeraado. Yacni sharcigu arrintaa iyada ah waa inuu ka digay. Bal qofka masaajidka u dhowaada oo mar kastaba qalbigiisa ku haya oo ka fakera inuu masaajidka uu jamaca uu ku tukado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigaa inoo tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala harkiisa mooyaane har kale uusan jirin inuu qofkaasi uu harsan doono oo uu ka mid yahay toddobada qof oo Ilaahay harkiisa harsanaysa: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluh. Oo uu yidhi nebigu sal lay slam waxaa ka mid ah warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, qof qalbigiisa uu ku xidhan yahay masaajidda ayaa ka mid ah, oo mar kastaba salaatan bacda salaah ka fakeraya inuu masaajidda uu kusoo tukado. Khayrka laga helo masaajidka in lagu tukado oo jamca laga qayb galo nebigaa inoo tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi nebigu sal lay slam, salaada uu ninku uu ku tukado, yacni jamaacada uu ku tukado, waxa ay ka badan tahay salaada uu ku tukado yacni gurigiisa iyo suuqiisa, waxa ay ka badan tahay 25 daraja, 25 darajo ayay ka badan tahay. Sidaa daraaddeed qofku haddii uu weesaysto oo uu weysadii hagaajiyo oo u wanaajiyo oo si qurux badan uu u weesaysto, dabadeeto uu masaajidka u baxo, uusan markaa qofkaasi u bixin laa yakhrujuhu ila salaa, salaad mooyaane wax kale uusan u bixin, oo markaa qofkaasi yacni lam yakhdu khudwatan ilaa ruficat lahu biha daraja, oo markaa qofka yacni uusan tallaabo qaadin ilaa tallaabo hadduu qaado waxaa loogu kor yeelaa oo loogu qoraa darajo ayaa loogu kor yeelaa. Wa khuta canhu biha khatii'a, haddii macnaha yacni taa darajo loogu kor yeelay, midda kale maxaa loogu samaynayaa? Tan kale waxaa loogu samaynayaa waxaa lagaga tirtirayaa dembi iyo gaf uu galay. Haddii qofkii uu tukado markaa oo uu salaaddii uu tukado, malaa'igtu ka zuuli mayso baa nebigu sal alay wasalam yacni inay u ducaynayso, maadaama uu qofkaasi ku sugan yahay meeshii uu ku tukaday. Inagu inta badan waxaan samaynaa goortii salaadda aan tukanno, yacni dadku hore bay u cararaan, yacni meeshii la rabay inuu qofkii uu ku sii ekaado cibaadadii iyo istikfaartii iyo sunnayaashii iyo khayrkii iyo ducadii iyo meeshii la rabay inuu sii wado, ayaa waxaa arkaysaa qofkii riddaba ka degayba. Awalna waxaa laga yaabaa inuu ahaa yacni qofkii ugu dambeeyey oo masaajidka soo galay inuu ahaa, markaa dabadeedna waxaa arkaysaa haddana inuu noqday qofkii ugu horeeyey oo haddana baxay. Arrintaas waa arrin aada u xun weeye, inuu qofku iska ilaaliyo waxyaalaha sifaadka noocaasa. Qofkii inuu ku sifoobo inuu aada uga taxaduro ayaa la rabaa. Yacni ducada malaa'igtu kuu ducaynayso iyo khayrkaas ayaad iska qadinaysaa, oo waxaa la rabaa inaadan meeshaada ka cararin oo aadan ka dheeraan. Weliba waxaa la rabaa inaad aada ugu ducaysato, Ilaahay aa barido, Sidii Nebi Ibraahim salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Ilaahay uu ku sifeeyey oo uu yidhi, yani isagoo ka warramaya Nebi Ibraahim, wuxuu ku ducaysan jiray: "Rabbi ijcal lii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbana wataqabal ducaa, rabbana kfir lii waliwaaliday walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab." Waxaan rabaa ducada inaad badiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa aad ku celceliso. Markaad yani noogto Ilaahay subxaana wa tacaala, markaa yani wixii irsaaqadiisa marka aad raadsato oo markaa aad baxdo. Laakiin inaad caradho oo yani isla markiiba aad caradho lama rabo, inaad jamca ka daahdana iyadana lama rabo. Waxay odhanayaan baa nebigu sal lay slam: "Allaahuma salli calayh, allaahuma arxamhu." Ka zuuli waxa nebiguna wuxuu yidhi sal lay slam: yuuna ka zuulin qofkiin, axadkiin yuusan ka zuulin yacni salaad ilaa inuu salaad ku sugayo mooyaane. Waxaa la rabaa inaad yani waa yaryahay qof sidaa sameeya inuu salaad salaad ku sugo, haddii uu jiro waa yaryahay, laakiin inteena badan umaba lihinba dabeecad inaan salaad salaad ku sugno. Isla markiiba waa iska cararaynayo, waxa weeye suuqeenaan gelayna. Waxaa la rabaa marka, walaalayaal, inaan aada ugu dadaalno masaajidka in laga soo qayb galo jamca, inuu qofku aada ugu warhayo oo uu salaada uu mar kastaba uu jamca ku tukado. Sidaas baa qofka u khayr badan oo u wanaagsan. Waxaa kaloo yacni salaadu ay qofka ka reebtaa fuxshiga iyo xumaanta ayay reebtaa. Salaadu yani waxay reebtaa fuxshiga iyo xumaanta ayay reebtaa. Ilaahay baana inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala: "Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi waaqimi asalaa, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, waladikru llahi akbar, wallahu yaclamu ma tasnacuun." Ilaahay subxana wa tacala Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: "Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi waaqimi asalaa." Akhri Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu kuu waxyooday oo kugu soo dejiyey ee kitaabka xaggiisa ka ahaaday, salaadana og. Maxaa yeelay salaadu waxaa Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala waxa ay nahyidaa can alfaxshaa'i waalmunkar, fuxshiga iyo munkarka iyo waxyaalaha xun ayay yani ay nahyidaa oo yani ay fogeysaa. Waxaa la rabaa, walaalayaal, masaajidda inaan yani xaggooda usoo badanno, cilmigana aan ka qaadano, cilmiga aan ku baranno. Maxaa yeelay waa la ammaanay ciddii, ma garanaysaayey, masaajidda ee cilmiga ka baranaysa ee Ilaahay subxana wa tacaala ku xusaysa. Waxa ay helayaan nebiga inoo tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxa uu nebigu yidhi: "Wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaah yatluuna kitaaba allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah, waman bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh." Qowm iskuguma yimaado masaajid Ilaahay haddii ay yani oo Ilaahay subxana wa tacaala guryihiisa ka mid ah, kuwaasoo akhriyaya kitaabkii Ilaahay akhriyaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa isu meerinaya oo isu akhriyaya, ilaaba haddii ay qoomkaasi jiraan oo sidaa ay sameeyaan, waxaa ku soo degaysa yacni naxariis, xasilooni ayaa kusoo degaysa, xasilooni ayaa kusoo degaysa. Waxaa yani daboolaysa raxmad iyo naxariis Ilaahay baa daboolaysa. Waxaa soo hareereynaysa malaa'igta Ilaahay baa soo hareereynaysa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ayaa xusaya cidda masaajidda Ilaahay joogta oo Ilaahay ku xusaysa, dikrigiisana haya oo sheegsheegaya. Ilaahay subxaana wa tacaala isaguna cidda agtiisa joogta ayuu agtooda ka xusaa oo wuxuu leeyahay: "Waa kuwa addoommadaydii sidaa yeelaya, sidaa samaynaya." Ilaahay baa xusaya subxaanahu wa tacaala. Qofkii marka waxaa la yidhi oo camalkiisu uu dib dhigo oo gaabiyo oo camaasha iyo khayrka iyo wanaagga ka gaabiya oo waxyaalo aan loo baahnayn iyo adduunyo iyo waxaa ka sheekeeya iyo arrimo yacni howlo adduunyo iyo waxyaalaha ka sheekeeyana, lam yusric bihi nasabuh, qofka nasabkiisu ma hormariyo wey. Waxba kuu tari maayo waxa adduunkan lagu hayo, waxba kuu tari maayo. Wixii masaajidka yaalla oo khayr ah oo wanaagah inaad ka qayb qaadato oo salaada masaajidka timaado oo masaajidka iyo jamaca iyo khayrka ka warhayso oo cilmiga iyo magaranaysaayey wanaaggana aad aada ugu dadaasho, Ilaahay xuskiisana aad ku dadaasho. Middaa ayaa, walaalayaal, adduun iyo aakhiraba aynu ku liibaanaynaa. Alaa wasalluu.